Salaatadii saas loo sameeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada YouTube-ka daawanaysan waa Reem Soomaal. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar, like, comment, share, waxba dhankiina waaye. Haddaa hore noola joogteen, thank you idin leeyahay. Maanta waxaa jeclays inaan idinla wadaago Kariim oo cunto karinaayo, because wuxuu dhan maadaama ay tahay oo aniga aan guriga joogo ya oo maalmaha dhan kale aan maqanahay. So marka maanta aniga cuntada kuu karinaayo, iska jiif ya, adii cunugaaga la isabadabooda. Markay wax walba diyaar noqdaan, waxay ahtoone anaa kusoo wacay. Wuu i wacay hadda, wuxuu dhahay wax walba diyaar waaye, kaale. So marka waa idinla wadaagayaa wuxuu kariyey, inkastoo cunto baraf Soomaaliga oo perfect ku noqday. Let's go, waa idin tusinaya insha Allah. Marka maanta Kariima qadada noo karinooyo. Meeshaan malaya ugu jiro, meeshaana baasta u saaran. Kariim waxaa karinaa hadaa dhow jikada saas u ba'sanaa. Warum schaut bist du? Tan maxaa ku karin rabtaa? Pommes oder?
Pommes.
Suugada waa xawaaji waxaa ku jiro ya. Was das gelesen? Laakiin suugada anaga saa ma u karsano, ka waran hay. Ah, marka waa badan yahay. Aber ist mir egal. Baastada waa bislaatay. Ansalaatadii jarjaroyaa. Oops, oops, shit, sorry. Asxaabteeda, ujeedeen Kariim wuxuu soo diyaariyey salad waaye, bardho, suugadii oo qudaar kaliya iyo bardho kaliya, baastadii, fish ama malaay, meeshaan obsera ku jirta iyo fiintadeena, because anaga laba qofood leenahay iyo babygeena. Asxaabteeda, waa aragteen Kariim wuxuu soo diyaariyey cuntadooda maahan, waa aniga cuntadeeda, waa dhaqankeyga, hidiheyga. So marka saa hore u aragtay, meeshaan baasta taalo, malaaya yaalo. Qudaarta Soomaaliya markii la joog, duurka markii la qadeeyo kale, qudaar la cuni jirta, maan babaay iyo cambiyo waxaas la isku jarjaray. Laakiin meeshaan waxaa ku jirta cimbo iyo adbiiqa iyo kirsha wax la dhahaayo. Fiintadeena noo qasan, salarkeena iyo suugadeena yaa wakaas de waa broben. Hadduu mac yahay wuu mac yahay, hadduu macaan waayana Kariim maanta wejigiisaan ugu sheegay, waxaan leeyahay cuntadaada ma maco, cuntada iska soo hagaaji. Karim, ich weiß, dein Essen ist lecker, aber ich weiß auch, das ist nicht meine erste Essen. Du hast gekocht, ich esse, aber du hast heute richtig Essen somalisch gekocht. Und ich probiere jetzt. Probieren?
Kopieren.
Okay.
Kopieren.
Marka saas la isaxa Ramzan walaalo, maxaa cunaysaa? Nicht zeigen, Leute von YouTube, TikTok, kein Problem, aber bleib egal. Bisschen, nicht viele, ne?
Okay.
Reich. Asa ii guroyo. Auch das nicht viele. Reich. Halb Tuna Fisch. Das nicht Tuna Fisch, normale Fisch. Ja, ujeediyo. Oh mein Gott. Nee, das große. Ich will nicht. Ja. Und Banana. Qofka dhaqankaaga saana loo bara, haddii kale waa laga daayaa.
Okay. No.
So marka ujeediin. Richtig lecker.
Jetzt.
Moosa saaran mujeediin. Was ist das?
Das ist Banane. Muss.
Okay, asxaabteeda, maxay ahayd de cunto marka la cunaa laguma dul daldalmo. Wax kasta waa aragteen, diina ku aragteen. Sagen wir Leute. Insha Allah is aragti dambe xiiso leh. Bye bye. Cuntadan tartiib baa ku cunno.